Ixtiraam Macallinkaaga waa barnaamij inta badan ka baxa warbaahinta Somscreen. Inaad macallinkaaga ixtiraamtaa waa qayb ka mid ah guushaada. Maamulka iskuulka hoose dhexe ee sare ee Xamar Jajab oo ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir oo aan maanta ku booqanay ayaa inooga warbixiyey ahmiyadda ay leedahay isfahan iyo ixtiraam dhex mara macalinka iyo ardayga, islamarkaana tilmaamay in barnaamijka Ixtiraam Macallinkaaga uu ku soo aaday waqti loo baahnaa oo inta badan ardayda iskuullada aysan helin wacyigelin ka baxsan kuwa ay iskuullada ka helaan.
Waxyaabo badan baa lagu xaliyaa oo xalal badan bay leedahay. Ardaygii waalidkiisa in la kaashado, maxay ahayd, oo waalidkii loo diro, in lagu sameeyo ganaax waxbarasho, cadaadis kale, in mararka qaar la tala celiyo. Waa xalal badan bay leedahay, xalal badan ay leedahay lagula tacaala. Wixii intii maxay ahayd ay wax laga qaban karo in waalidkii ardayga loo diro, ganaax kale ama cadaadis maalmo waxbarashaa la buriyo, iskoolka dhexdiisa maxay ahayd lagu baanish gareeyo, lagu cadaadiyo, haddii wax tala celin u baahan ay tahay laga tala celiyo. Arrimahaas oo dhan aan ku sameynaa, ku xalinaa. Tan ugu sahlan oo lagu xaliyaa waxa ay tahay ardayda gelinka waxbarashadu markay u dhammaatee la dirayo, guryaha loo dirayo, in ardada laga reebo oo iskuulka dhowr saacadood isaga lagu xanibo si ay ganaax ugu noqoto, ay taasi ay ciqaab ugu noqoto qaladka oo gala dartiis. Taasoo kale lagu xaliyaa.
Sidoo kale macallimiinta iskuulka ayaa iyagana dhankooda u sheegay Somscreen inaysan jirin caqabado aad u fara badan oo ay kala kulmaan ardayga, balse ay marmar dhici karto in ardayga uu macallinku dhibsado, sababtuna ay tahay dadaal uu macallinku ku dadaalayo toosinta iyo hagaajinta waddada toosan ee ay tahay in ardayga qaado si loo gaaro hadafka uu waalidku markii horeba u keenay ubadkiisa iskuulka.
Run ahaantii horta waa arrin aad u fiican. Anagii ardayda waxaan dhex maro khilaafaad aad u iskaga dhib badan. Saasay tahayna waxaan ku xalinaa habka dariiqa ugu wanaagsan ee diinteen islaamkeena farayso, in ardayga markuu yahay heerka dugsiga dhexe oo aad u dhib badan yahay, energy fara badan uu leeyahay ardaygaasi, laakiin waxaan kula tacaamulnaa shuruucyo iyo maamulka uu inoo dejiyey, mar walbana aan ku dhaqano dhammaanteena. Wallaahi mudnaan aad iyo aad u sareyso. Ani ahaantii waxaan dhihi lahaa 100% mudnaanta ugu badan waa in la siiyo ardayga. Ardayga markaad xushmad u muujiso, markaasaad ka helaysaa ixtiraam aad u wanaagsan.
Maxaa ugu baaqaysaa ardayda Soomaaliyeed?
Wallahi waxaan ugu baaqi lahaa inay aad iyo aad waxbarashada ugu dadaalaan. Khaasatan waxaan fariin u dirayaa ardayda sanadkan galaysa imtixaanka qaranka oo kale inay dadaal muujiyaan, dalkoodana ayaga keliya inay u wax soo baxay ay yihiin, ayna ku dadaalaan waxbarashadooda.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda ayaa xaqiijiyey inuu jiro isfahan buuxa oo dhex mara iyaga iyo macallimiinta, islamarkaana ay leeyihiin guddi xalin oo ka shaqeeya xalinta khilaafka soo dhex gala macalinka iyo ardayga, waxayna taasi dhalisay saaxiibtinimo iyo iscaawin labada dhinac.
Horta macalinka abaalkiisa ma soo koobi karno. Marmarka qaarna macalinkeena inaa uuna xishmeeyo, anagana aa xishmeyno, waa anaga iyo karaankeena iyo aqligeena. Macalinka badanaa attentionkeena wuuna siiyaa, anagana attentionkeena waa siinaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd macalinkeena inaa respect oo muujino. Horta anaga xaalad bari dhexaa maroonaa, inkastoo 2 sano oo dhiman tahay. Kuwa hadda sii baxayan waxaa leenahay guuli gobonimo, aqoontiina iyo dadaalkiina halaaska sii wada. Kuwa hadda soo baxaysan waxaa leeyahay dadaal badan soo sameysaa u gaartin meesha anaga hadda aa taagannahay.
Macalin markuu kugu caroodo waxaad ku samayn karta male, waa macalinkaagii, waa macalinkii adiga wax ku soo baray. Waxaanu ku xalinana waan yara caroonaa maadaama ibnu aadamna, laakiin waxaanu ku xalinaa respecta macalinka oo muujinay, xushmeyn oo muujinay macalinka. Waxaan u baaqayaa ardayda hadda soo koraysa, jiilka soo koraysa, jiilkii soo koraya tihiin, macalimiintiina inaa ixtiraamtaan, waxbarashadiina ku dadaashaan.
Maaha iskuulkii ugu horeeyey ama ugu dambeeyey ee ka qayb qaata barnaamijka Ixtiraam Macallinkaaga ee ka baxa warbaahinta Somscreen. Waxaana isbeddel muuqda laga dareemay xiriirka macalinka iyo ardayga tan iyo intii aan bilownay baahinta barnaamijkani. Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somscreen, iskuulka Xamar Jajab.